Wacanoo wanaagsan asxaabta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba. Madaxweynaha maamulka deegaanka Tigreega Debretsion Gebremichael ayaa soo saaray wax u muuqata digniintii ugu dambeysay ee loo dirayo ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya qaybahooda kala duwan iyo weliba ciidamada maamulada iyo maleeshiyaadka qoomiyadda Axmaarada. Debretsion Gebremichael waxa uu saddex u kala saaray ciidanka oo ama saddex xukun ayaa uu ku riday. Saddex xukun ayaa waxa uu ku riday dhammaanba ciidamada kala duwan ee dalka Itoobiya, nooca ay dooniba ha noqdaane. Waxaana digniintani uu soo saaray Debretsion Gebremichael, madaxweynaha maamulka Tigreega, kadib markii magaalada Maqale uu ka ambabaxay madaxweynihii hore ee dalkaasi Nigeria Olusegun Obasanjo, haatanna ah ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan xasaradda ama xiisadda colaadeed ee ka aloosan dalka Itoobiya. Madaxweynaha maamulka deegaanka Tigreega Debretsion Gebremichael waxaa qormo dheer oo uu soo saaray uu kaga hadlay si guud xaaladda colaadeed ee dalka Itoobiya iyo weliba marxaladihii ay soo martay iyo haatan meesha ay marayso, iyo sida uu sheegay Debretsion Gebremichael masiibadii lala maaganaa dadka Tigreega, taasi oo uu sheegay gebi ahaanba in la doonayay dunida guudkeeda inaan lagu arkin hal qofa oo Tigree ah oo nuuxnuuxsanaya amaba nool oo socda. Waxa uu markaasi sheegay in iyagu waa Tigreega ay ka dhiidhiyeen dulmigii lagula kacay, ka dagaalameen, kana dirireen, ugu dambaynna ay cadowgoodii cagta mariyeen. Haatanna baaqiga yarka ah ee hadhay ayaa waxa uu sheegay in ay ku socoto digniintan oo ah tii ugu dambaysay ee Debretsion Gebremichael uu u dirayo ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ee uu hogaaminayo Colonel Abiy Axmed Cali. Warkani qoraalka ah ee dhinacyada badan taabanayay oo uu soo saaray madaxweynaha deegaanka Tigreega ayaa si weyn durba waxa u qaadaa dhigaya warbaahinta caalamiga iyo muxalliliinta arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale saxaafadda dalka Itoobiya oo iyadu durba bilowday walaaca, qayladhaanta iyo walbahaarka ay ka qaadeen qoraalkaasi dheer ee uu soo dhigay bogagiisa madaxweynaha maamulka Tigreega Debretsion Gebremichael. Waxaana qaar badan oo ka mid ah saxaafadda dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan kuwa deegaanka Axmaaradu, ay ugu baaqayaan shacabka inay baangadaha gurtaan oo ay u diyaargaroobaan sidii cadowga ay isaga difaaci lahaayeen. Sidoo kalena dowladda uu hogaamiyey ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali ayaa iyadana dhankeeda saxaafaddu ay ugu baaqaysaa in laga hortago hanjabaadda iyo dhaarta cusub ee ka soo yeedhaysa taliska maamulka kooxda TPLF. Hadalladani hanjabaadda, cagajuglaynta iyo cabsigelinta isugu jira ee Debretsion Gebremichael uu u diray dhammaanba ciidamada kala duwan ee dalka Itoobiya ayaa saddexda qaybood ee uu u kala qaybiyey ayaa waxa ay kala yihiin: kow, inay isdhiibaan dhammaanba ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, ciidamada maamulada iyo maleeshiyaadka, oo ay isu soo dhiibaan ciidanka jabhadda TPLF, waa sida uu hadalka u dhigay, iyo xulafada OLA. Qodobka koowaad, waxa uu ku amray amaba faray dhammaanba ciidamada kala duwan iyo dadka hubaysan goob kaste oo ay joogaan oo ay suuragal tahay in ay isaga soo dhiibaan ciidanka isbahaysiga jabhadaha TDF iyo OLA. Haddii aydan sidaa yeelaynin oo aydan idinka iyo hubkiinnu isa soo dhiibaynin, waa midda labaade, waxa uu ku amray in ay hubka dhigaan oo ay guryahoodii kala aadaan ama kala baxsadaan. Askari kaste iyo hubaysano kaste oo aan qaadanin amarkaasi ama labadaasi amar midkood waxa uu wajahayaa maa samicnaa walaa maa ra'ayna. Waxa uu leeyahay hubaysano kaste amaba askari kaste oo aan qaadanin labadaasi amar ee kale ah inay isdhiibaan iyo inay hubka dhigaan oo ay guryahoodii kala aadaan. Qodobka saddexaad waxa uu ku xukumay waa geeri. Ilaahay ayaa wax dila ee aadame waxba ma dilo.
Waxa uu yidhi askari kaste oo ka tirsan ciidamada dalka Itoobiya ama hubaysano kaste oo ka mid a dadka loo abaabulay amaba lagu yidhi la dagaalama ciidamada Tigreega, waxaan u sheegaynaa inuu sida ugu dhaqsaha badan weliba muddo kooban isugu soo dhiibo ciidanka jabhadda TDF iyo xulafadooda. Haddii aanu yeelaynin waa inuu gurigoodii aado, qorigana meesha uu taagan yahay uu dhigo. Haddii uuna yeelaynin waa ta ugu dambaysa ee waxaa wacdu ku maray inuu geeri weliba khadhaadh dhadhamin doono oo uu ka war dooni doono ama ka daba tegi doono halka saaxiibadiisii ka horreeyey ay mareen. Digniintani kama dambaysta ayaa waxaa soo saaray madaxweynaha maamulka Tigreega Debretsion Gebremichael, kaasi oo ugu baaqay dhammaanba dadka loo diyaariyey inay la dagaalamaan ciidanka jabhadda TPLF inay isu soo dhiibaan ciidanka jabhaddaasi la yidhi la dagaalama. Haddii aanay taa yeelayninna waxa uu ku wargeliyey inay hub ka dhigaan, guryahooda aadaan. Haddii kale waxaa wacad uu ku maray inay dhadhamin doonaan khadhaadhka geerida, waa sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha maamulka Tigreega ayaa saacada ka hor xilliga uu soo saaray warkani qoraalka ah ee dheer waxa uu ka soo sagootiyey magaalada Maqale ee xarunta maamulka Tigreega madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Olusegun Obasanjo, kaasi oo ah ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan xal u helidda xiisadda colaadeed ee dalka Itoobiya ka aloosan muddada sanadka iyo maalmaha ah. Waxaana muuqata in haatan maamulka Tigreegu ay doonayaan cadaadis hor leh inay saaraan xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali, taasi oo awal horeba la daalaadhacaysay dhibaatooyinka ka dhashay gulufka ay kula jirto kooxda TPLF. Ciidamada jabhadda TPLF iyo xulafadooda ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa weeraro isdaba jooga ay ku hayeen meelaha ay kaga sugan yihiin gobolka gaarka ah ee deegaanka Oromada ciidamada dowladda federaalka iyo xulafadooda, waxaana sida xoguhu ay sheegayaan ay ciidamada xulafada ah ee TDF iyo OLA guulo ay ka gaadheen, iyada oo sida xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan ay ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo xulafadoodu isaga huleeleen magaalada lagu magacaabo Taye oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee haatan gobolka gaarka ah ee deegaanka Axmaarada hoostaga ay kaga sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka ah iyo xulafadoodu. Si kastaba ha ahaatee, digniinta iyo weliba cagajuglaynta ama cabsigelinta ka soo yeedhay madaxweynaha maamulka Tigreega ayaan la ogeyn halka ay ku dambayn doonto. Dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyaduna dhinaceeda waxaaba ay sheegaysaa in ay cagta marin doonto, burburin doontana ciidamada jabhadda TPLF. Waxaa hubaala farda laysu fuulay inaan laysu faanin ee labada dhinac mid waliba hanjabaadda, cagajuglaynta iyo cabsigelinta midda kale ayaa uu ku fogan yahay. Sidoo kale hogaamiyaha jabhadda xoogga badan ee lagu magacaabo OLA Jalmaro ayaa digniinta madaxweynaha Tigreega saacadda ka hor intii aanu soo saarin waxaa isaguna digniin culus uu hawada u mariyey ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali, kaasi oo uu sheegay in gebi ahaanba ciidamadiisi ay burbureen, kala daateen, haatanna aysan awood u lahayn inay difaacaan, sidaasi daraaddeedna looga baahan yahay inuusan magaalada Addis Ababa sii dhex joogin, isaga oo sidoo kalena xasuusiyey in ciidamada mucaaradka ama xulafada mucaaradku ay guushii gacanta ku hayaan, waxa uga hadhayna ay tahay tallaabada ay qaadi doonaan oo ah keliya inay gudaha magaalada Addis Ababa galaan. Jalmaro, hogaamiyaha jabhadda OLA, waxa uu sheegay halka fariintaasi uu ooga diray ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali inay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, ama si kale haddii aan u dhigo qasriga lagu magacaabo lambar 4 ee bartamaha magaalada Addis Ababa, ay u jirto masaafo aan ka badnayn 40 kilomitir amaba 20 mayl iyo wax la mida ama 25 mayl, waa sida isagu uu sheegay. Siday dooniba ha noqotee, kolba waxaa ka soo kordhaa wararka iyo warbixinada la xidhiidha guud ahaanba xaaladda dalka Itoobiya halkani ayaad kala socon doontaan. Gallad Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala hadlayay.